Dayay marta nintii wuxuu yiri, ninkan raaxaweyntaa kugu daraa, baqbaq lacagaa nooga qaadaa, waraa ida darantaa kula ida biyalo iga dhamo. Wuu iga dhamaa waaye. Maalin anoo meesha badda jooga buu isku dayay inuu tacan ii qaadqaado ama ii ciilo. Nintii waaye waa hawiyenimadii walaalnimadii usoo dhaweystay. Isla martii waa tegay, marti waa dacweeyey. Waxaan ku dhaha saldhigtii u dhow Boosaasaa u tegay. Waxaan ku yidhi, nintaan ani waa i dulmiyey, tacanuna inuu ii qaado isku dayay. Boosaasadii askartii waa soo baxeen, waa soo raaceen. Martay is wallaahi inaan been sheegin, martay isoo raaceen nintii u imaadeen, waa wadeen nintii, xabadtay dhulka u dhigeen, qora baatiisay ku qaraaceen. Markaasay dheheen, waryaa adoo dad u xigo oo hawiye la eh oo maaragtay gabadhu ee Abgaal ee aa la sheeganaysa miyaa inaa ciisho rabtaa aa nin ku dirqine ee Boosaaso magaaladeeda nabad taaga mar laada? Waryaa gabadha, wallaahi askartaas xataa laaluush ma siinayda, si sharciya igu adeegayan. Wallaahi inaan been idin sheegayan, ani Ilaaha i jecel, si sharci bay igu adeegayan. Waxay dhaheen, waryaa gabadha ma anaga maaragtay walaasha ay tahay ee dadku xutay Hawiye kula tahay ee Abgaal kula tahay baa waxaa rabtaa bay dhaheen inaad gabadha aad ciiciisho ee Boosaaso taamiri weyda marna qabato oo handado. Waa idab darantaa lagu dhaa waryaa. Markaasee qora baatiisa ku qaraaceen ee maaragtay raalitiri bay ugu dhaheen, waa raalitirila buu dhaho ku xiraynaa bay dhaheen. Marta dambe si qora baatiisa ugu qaraacayeen ugu qashqashaadayen iska soo daayeen banaantaas oo iga mara. Maalin dambe imuu dulmin, maalin dambe joog xataa imuu dhihin Boosaaso intaa joogo. Tawaran ebelkeer wuxuu isleeyahay meeshaan wadanteeda ma ahan, magaaladeeda ma ahan Boosaaso, Muqdisho ta timid, naagta Xamare ta timid, harowsuu isdhahay. Laakiin martaan dacweeye meelaan layga saaray. Marta weligaaba wadanteega ani sharafaa ku lahay. Muqdishona taleefon nin iga qaado badda isla aadno, taleefon iga qaado iga xadaa lee xiray. Aniga dartay waa lee xiray, xabsi baa la geliyaan kuri ilaa waalidkiisa taleefontaas waxaada familkiisa ee lacagta ay dhiibaan oo taleefontana leysoo dado laga raali geliyey. Tawar marka aniga wadanteyda sharafaa ku lahaa, laakiin wadantan oo shisheeyaha ah waa rasbadti waa isiilaya. Nin idilaya maantana anoo weliba uur leh uu iga celi laya dee mar walba boolisku waa isoo raaca, waa rasbadti waa ii muujina. Laakiin waxaa la rabaa dee ninka inay la xisaabtamaan, ninka inay la xisaabtamaan la rabay. Xitaa meeshaan Yurubaa xaquuqta jirta alaleeya, wax xaquuqta jirta mala wadamadan gaalada niyo uf waxna teena ma naqaana balaayada wadantooda siiba Allah ku riday. Wallaahi inaa wadanteyga ista joogeen nin ima taabteen aan ku dhaha sas waaba la xirxiri lahaa baktiga. Hadda ninkaan qanjaha weyne, qanjo weyne, wallaahi inuu ima taabteen xerigaa dhab uu siilaa. Wallaahi oo bilaahi talaa astartaa ku dacweylahay imuu taabteen. Ma ku dhici tiriyaa inuu taabto? Imuu taaba lahayn wallaahi la xiri lahaa, wallaahi waa la xiri lahaa. Sheeto anoo weliba lacag siinin waayo markaa lacag siin ilaa dadku mota astarku martay wax u qabanaya weli qaartood waxbaa siyaa la dhihi jiray. Ani weligay anoo wax siinina ii shaqayn jirin weligay. Ninaa itaabta haddaan dhaha bes le bes waa u dhamaatay. Ninaa itaabta haddaan dhaho waa u dhamaatay. Maalintale waxaa dhacday Muqdishaa joogay, Yakshidaa joogay, wiila nafta ii teenay oo wiilal oo dhalinyaraa oo jid fadhaa nafta ii teenay. Waa i dhibaale, waa i foodeynaale, jidta mata mari tari, cabsi buu igu riday, waa ta baqay. Saldhig Yakshidaa imaada, waa dacweeyey. Waxaa ku dhaha aniga gabar wadaniyada ahay oo Soomaaliyeed, inaa wiil Soomaali tale inaa wadada tamari waaye ma xaq baa? Kadib askartii waa isoo raaceen, baabuuray nab igu soo siisteen. Waxay ugu dhaheen wiilashii, wiilka soo jidka ma fadhahaa, soo iyuu la jiraa, wiilaloo la jiraa, soo bax noo tegey. Wiilkii aawe? Wiilashaan midta soo saaray ugu dhaheen, wiilashaan badan ninka ku dulmiyey tan waayaan dhaha. Isla martii waa lasoo qabtay, waa lasoo waday, saldhigtaa la keenay, taleefontaa laga qaaday, waa ku xirahaa la dhahay, xabataa dhulka loo dhigay. Hooyoy idaaye uu yiri, wuu ooye. Waxaa la yidhi hooyadaya isoo waceyso, taleefontii isiiye oo ooye. Waxaa la yidhi hooyadaas saa u qiimeynayso aad qiime ay kula leedahay, gabadhaana waa hooyo Soomaaliyeed, qiimee jidta ha ammaan hataa yeesho markay marayso, ha dilin, ha dhibaateyn, ha foodeyn, ha caayin, ilaa hooyadaaba saana u jeceshahay. Markaa waa ku xiraynaa aan ku dhahna hooyadaa wacanaa, hooyadaa wacanaa aa dhahday, hooyaday u sheega aa dhahday. Otay gabadhaana waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo, hooyadaa waxba ma dhaanto, waa dumar. Faraha ka qaad, mar dambena ma dulmin kartid gabadha, faraha ka qaadaysaa baa la dhahaa. Haddii talmaana waa lagu xiraa baa la dhahaa, no saasaa la dhahay. Kadib wuxuu waayahay waayahay oo dhahay, waa lees maaragtay, maaragtay waa lasii daayay, taleefantiisana waa la siiyey. Maamadii aa is aragna marta, hooyadiis qaadleeyay ahayd, jaaday tidi jirtay. Maamadii aa is aragnay, waxay dhahday marta wiilkeyga maxaa u dacweysa maan dhahay iyo tiri maalin intay ila hadashay yaanu jidta maraa way i taqaana maamada ee maama nafta wiilta naftoo ii teenay, wiilteeda naftoo ii teenay, ani maxaa iigu soo dacwooweysa? Ee ani waxaan ku dhahatay maama anee maa ku aqaani, haddaa ku bartay maanaa ku adigo i taqaanin, laakiin ani kuma aqaaninaan dhaha. Laakiin mar dambe hadduu i dhibaatay oo kuu soo sheega. Laakiin hadda waxaan dhaha askartiyaa u sheegay, xoogaa waa loo soo handaday, hadda waa dulmiga wuu joojinaa baa.
Maandhaay walaa waa iga xiri tarta wiilkeeya ay tiri. Maamoy, ani waxaan ku raha walaa anaa dad waaqaan adoo taa soo dacwoolaa, laakiin ani adig kuma aqoonin. Saasa askarta ugu sheegay. Hadda adiga laakiin dhasha odahay adaa kuu imaanaa wiiltaada iyo cishaa ku dhihi lahaa. Laakiin hadda anyway aa dhahay wiiltaada kuu nabad qabaa, lagaama xirin tiriya. Askarta way la hadashay. Mar dambe haddaa u noqotaa layiri waa lagu xiraa, waa loo hanjabaa dhah, waa loo hanjabaa dhah. Okay ay tiri bas. Marka anay wadanteyga sharafaa ku lahaa. Maray astiri nin astari ii xiraan, maray ma aragtay meel iga saaraan, maray ma aragtay tarab isiiyaan. Dee maaragtay weligaaba wadantaada qiimaa ku leedaha si kastaba. Ilaahay wadanteyga nabad nooga dhig. Ilaahu Soomaaliya anuu tagay itus rabbiyo. Maba rabo wadankaa xuntaa wallahi, mistaga tagaa baktiga sharci intuu ii shaqeynaa. Wallahi Yurub dhanba maba rabo buniyo, mistaga tagaa wallahi, mistaga tagaa. Hadda waa aadi karaa wadanteyga, sharci waa haystaa. Wallahi niyo waaba iyo soo boodaba Yurubtaan. Wallahi Yurubtaan noo rasbatay, xushmad mala wallahi, noo rasbatay. Meenaa ku dilaayo oo naagtii ma nintii ma laga celinayo? Why problem? Soo hadal walaaltay ha.
Istaagay.
Ha. Maxaa naga qabanayo aboo? Maxaa leedahay wiilow? Marka hadal waa hadleen.
Istaahiley, istaahiley. Abaa niyadaada khayr u sheeg, ma fahanti?
Walaa aboo, inaa wadanteyga aadaa hayso, iskaga taga meeshaan wadantaan dhan maba rabin.
Soomaali mar ima wadi, ma fahanti?
Walaa inaa iskaga tagaa hayso wadan wadanteyga inaa u noqdaa hayso.
Degso. Kadib waa laaban kartaa Sharcigaa waa haystaa hadda.
Dhegeysaadii inaa wadanteyga u noqdaa hayso, because maba rabiba meeshaan, waa iga soo boodaba meeshaan oo nin le maantana i dilaayo oo layga qabanaynin. Yurubaa xaquuq taalaa wallahi, Yurub Soomaaliya ta xaquuq badan. Yurubaa xaquuq taalaa, Yuruba Soomaaliya tiliya dagaaltaas ta socday, marmar qof la dilaayo si qarsooniya askarta u jeedi maane. Dhanta dacwada hadday noqoto in qofta meel lagaa saaro, Soomaaliya ta xaquuq badan, because ninta markuu ku dilo meel baa la haddaad dacweyso sharcigiisa waa maraa, ama ha la xiro ama ha loo handado ama qorab baatiisa ha lagu qaraaco, ha taaga aaraan askarta xoogaa ciil wuu maraa, mar dambena ma taaban kartid aa leeyahay. Laakiin wadankan maxkamad iyo wadooyin dheer ay la maraayaan iyo dacwad iyo adduunyo ballamo ballamo iyo waxaas waqti dheer waa. Qoftii ku dilay bay ballamo iyo balaayo u qabanayaan, ma fiicno. Sharci dheer bay la maraayaan, isla markii qoftii sharciga ma marsiinayaan. Saasna ma wanaagsano walaa.
Sax walaahi, Soomaali hadday ahaan lahayd mar hore la kala bixi lahaa, no?
Haa, mar raaca tala bixi lahaa. Wadankeena wuxuu ku duwan yahay qofta isla markuu dembiga sameeyaa lagu qaadaa. Laakiin meeshaan Yurubtan waxaa waaye qofta markuu dembi sameeya way qorqoranayaan, waxay ku leeyihiin kadibna maxkamad iyo balaayo iyo ay marsiinayaan. Yacni waddo dheer waaye, waddada dheer ma wanaagsan ya.
Sax walaahi, taas waa runtaa. Ku qabtaa ku dhahay istaahiley, ku istaaga ku dhihi lahaa.
Walaa.
Runtii marka reerkan waxaa leeyahay gabadhan inay dad leedahay tusiya. Dadka meesha joogaan ma dhinteen ayaga? Ninka meel may kaa saaraan?